Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay ayaa la leeyahay inuu Mahad si fiican u yaqaano dagaal qabiileedka ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho, nin horay geel ugu soo qashay arrimo siyaasadeed iyo nin xilligan markaa wax furdaamin kara. Laakiin taariikhdu baa sheegi doontaa waxa Mahad furdaamiyo. Dhanka Sanbaloolshe waa maliibaanihii lagu liibaanay markii asaguna aad fiiriso halka uu ku soo dhacay iyo halka ay siyaasaddiisu ay markaa kusoo dhammaatay. Sanbaloolshe wuxuu noqday qofkii ugu xumaa ee magac siyaasadeed sheegta 30kii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Waa mid ka mid a Sanbaloolshe raggii uu Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uu u isticmaalay xilligii uu xilka uu goobayey. Hadallada uu bannaanka ka yirina ma jiro siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo koonfurta maanta siyaasaddeeda ka shaqeeya oo saanta usoo istaaga waxa uu Sanbaloolshe ku hadlay nin kale ku hadlay ma jiro.
Shabaab intuu joogo, AMISOM intuu joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa.
Xasan baana ku hadal, Mahad Salaadka uu wataan ku hadal, fiqiga hadda meelaha ka qayliyaan ku hadal. Waa ninkii ta soo istaagay yiri ninaan Hawiye ahayn kursiga uma doonayo iyo reebla naga bax. Waxaad is leedahay maxaa ku qasbaya iyo waxa uu ka helayaa maxay tahay iyo maxay tahay dhaqaalaha uu ku helayo? Qofku inuu u hadlo siduu doono maxay keentaa? In marka ugu dambeysa uu keligiis meel kusoo xirmo. Waana midda maanta ku dhacday ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Doonaya inaan muuqaalkan aanu bal maanta aynu bal ku dul istaagno maxay ka dhigan tahay soo celinta Mahad Salaad, weliba xilligan xasaasiga ah. Waxaan kaloo fiirin doonaa arrimaha Mahad Salaad ku hareeraysan iyo sida ay dowladaha reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ay u diidan yihiin inay markaasi Mahad kala shaqeeyaan galalka amniga ee Soomaaliya. Marka bal soo dhawaada meel walboo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu bilowno arrinta Mahad Salaad, waa arrintii yara guda ballaaran. Waxaanse bal ku bilaabaynaa markii hore ee Mahad xilkan laga qaadayey. Waxay xilka qaadistiisu ay ku soo aaday dhacdo ilaa iyo maanta aynu hadlayno aan la aqoonin sida markaasi loo maareeyey, waana dhacdadii Hotel SYL ay markaasi ku weerareen kooxda Al-Shabaabka dagaalyahana markaasi ka mid ah oo ay gudaha u galeen. Dhacdadaasi markaa waxay keentay buuq xoog leh iyo kala shaki iyo in hay-adaha amniga qaar badan oo ka mid ah lagu eedeeyo inay ayagu markaasi ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab ee markaasi gashay hoteelkaas. Wuxuuna hoteelkaasi ku yaalaa xayndaabka Villa Soomaaliya. Su-aalihii markaa ka dhashay dhacdada hoteelkii SYL waxaa ka mid ahaa: yaa checkpointiga ka soo daayey kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee markaa hoteelka weerartay? Maxaa loo qariyey ciidankii baabuurkaasi sii daayey oo markaasi maxkamad loo keeni waayey? Waxaa kaloo jiray muuqaal ay duubtay CCTV da markaasi ku taala checkpointiga laga soo galo xayndaabka Villa Soomaaliya oo markaasi duubtay baabuurtii ay la socdeen kooxda Al-Shabaab ee gudaha usoo gashay. Weliba waxaa muuqaalkaasi baahisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase la yaab noqotay in muuqaalkaasi qaar ka mid ah, ilaa iyo 10 sakan oo ka mid ah, markaasi la gooyey. Waxaana la rumaysan yahay in 10kaas sakan ay ku jirtay macluumaadkii la xiriiray ciddii sii daysay baabuurka oo amarka bixisay, maadaama markaasi ay CCTV du ay duubtay. Ayadoo markay arrimahaasi ay taagan yihiin oo su-aalo badan ay ka dhasheen oo laleeyahay cidda soo daysa nimankaanu yay taha, waa maxay Mahad Salaad xiriirka kooxdani kala dhexaysa, maxaa loo qarinayaa saraakiishii checkpointiga joogtay iyo arrimahaasi, ayaa waxaa xilka laga qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaad. Kadibna waxaa la magacaabay Sanbaloolshe. Cayrintii marka Mahad xilka laga cayriyey ayay waxay dadku kulligood u fasireen in responsibilitygaasi uu Mahad lahaa, in dayaca xaggiisa midhaa uu ka yimid, inuu asagu ku log lahaa, in la ogaaday inuu kooxdan la shaqeeyo, arrimaha lamidka. Kabacdina waa la cayriyey. Tensionkii marka ku saabsanaa arrintaasi hoos baa loo dhigay ama ay u dhigmatayba, maadaama la cayriyeyba ninkii hay-adda nabad sugidda u sarreeyey. Su-aalihii badnaa oo dadku isweydiinayeenna kulligood waxaa looga gudbay maadaama Mahad Salaad la cayriyey. Wixii ka dambeeyey xilka qaadistii Mahad Salaad xilkaa laga qaaday, waxay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay suuqa soo geliyeen Mahad Salaad uu dhanka Galmudug uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo iyo in markaasi Qoorqoor lagu bedeli doono. Waxaana la xaqiijiyey inuu Mahad Salaad markii uu hay-adda uu ka tegayey uu markaasi sii qaatay agab ciidan oo xoog leh oo markaasi hay-adda ay lahayd.
Waxayna ilo wareedyada ku dhow dhow ninkaasi ay sheegayaan in qalabkaas iyo baabuurtaasi la geeyey magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, oo markaa jifo hoosaadka Mahad Salaad ay degan yihiin. Marka Mahad Salaad iyo wasiir TikTok waa labada nin ee keliya ee aynu ognahay oo dowladda Maraykanka ay si public ah u sheegtay inaysan marnaba kala shaqaynaynin arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya. Waxayna dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay inay nimankaasi xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Marka soo celinta xilligan Mahad Salaad waxay daaha ka rogaysaa sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay markaasi ugu sii kala fogaanayaan arrimaha wada shaqaynta ee dhanka amniga. Waxaan maalmihii dambe soo baxayay riboodyo sheegaya in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si adag ay markaasi u kala taagan yihiin. Ilaa iyo dhowr ribood oo arrintaa looga hadlayana ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay. Si gooni ayaynu u fiirin doonaa. Marka soo celinta Mahad Salaad maantay waxay ka dhigan tahay kala fogaanshaha Maraykanka iyo Soomaaliya, xilli Soomaaliya aada ugu sii durkayso dhanka dowladda Turkiga. Haddaba waa maxay danta laga leeyahay in Mahad Salaad xilligan la soo celiyo, marka aynu ka fiirino bal dhanka siyaasadda iyo waaqica iyo xaaladda maanta Soomaaliya ka jirta? Waxaan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu Mahad Salaad uu keeno inay la xiriirto arrimaha doorashada ee dalka markaasi ka dhacaya, iyo in Mahad markaa loo arko nin Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wax u goyn karaya xilligan xasaasiga ah. Weliba marka laga hadlayo xakamaynta mucaaradka magaalada Muqdisho, Xasan wuxuu u arkaa inuu ninkaani uu wax u qaban karo, waana sababta xilligan loo keenay markaan aragtida shakhsiga aan ku fiiriyo. Mahad Salaad marka waa kaar siyaasadeed oo ku soo aadaya xilli ay siyaasaddu aada u cakiran tahay, lamana garanayo waxa uu Mahad uu xilligan uu kusoo siyaadin doono Xasan Sheekh Maxamuud ka hareereysan siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba dhan walba. Caalamkuna ay kaga digayaan in markaasi Soomaaliya la geeyo meeshii laga soo waday 20meeyo sano ka hor. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay ayaa la leeyahay inuu Mahad si fiican u yaqaano dagaal qabiileedka ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho, nin horay geel ugu soo qashay arrimo siyaasadeed iyo nin xilligan markaa wax furdaamin kara. Laakiin taariikhdu baa sheegi doontaa waxa Mahad furdaamiyo. Dhanka Sanbaloolshe waa maliibaanihii lagu liibaanay markii asaguna aad fiiriso halka uu kusoo dhacay iyo halka ay siyaasadiisu ay markaa kusoo dhammaatay. Sanbaloolshe wuxuu noqday qofkii ugu xumaa ee magac siyaasadeed sheegta 30kii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Waa mid ka mid a Sanbaloolshe raggii uu Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uu u isticmaalay xilligii uu xilka uu goobayey. Hadallada uu bannaanka ka yirina ma jiro siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo koonfurta maanta siyaasadeeda ka shaqeeya oo saa inta usoo istaaga waxa uu Sanbaloolshe ku hadlay nin kale ku hadlay ma jiro.
Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso, oo Somaliland ay maqan tahay, oo Shabaab dalka haysto, oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah, bacdamaa annaga ka soo qaba hadda xisbi UPDP aan samayn. Madaxweyne hore Xasan Sheekh madax noo ah, Sheekh Shariif wuxuu sameeyey xisbi. Soomaalidu waa diidda asxaabtii in la qarameeyo. Nin walba wuxuu yidhi Hawiya iskale, reer hebelaa iskale. Waa Puntland waa laga diiday, Jubbaland waa laga diiday, Hargeysa waa laga diiday, xukuumadda ku hay waa diideen. Ina qabiil laqo soo maahan. Waxa maxaa samaynaa? Shabaab intuu joogo, AMISOM intuu joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa.
Xasan baana ku hadal, Mahad Salaadka wataan ku hadal, fiqiga hadda meelaha ka qayliyaan ku hadal. Waa ninkii ta soo istaagay yiri ninaan Hawiye ahayn kursiga uma doonayo iyo reebla naga bax. Waxaad is leedahay maxaa ku qasbaya iyo waxa uu ka helayaa maxay tahay iyo maxay tahay dhaqaalaha uu ku helayo? Qofku inuu u hadlo siduu doono waxay keentaa in marka ugu dambeysa uu keligiis meel kusoo xirmo. Waana midda maanta ku dhacday ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Waxaa marka maantay Sanbaloolshe hor yaalla muxuu ku helay magacii qabiilka oo markaa uu durbaanka u tumayey reer hebel keliya Xamar joogaya. Maxay Sanbaloolshe ka bedeshay? Maxay kusoo siyaadisay reerkii uu ka dhashay oo lagu kala yeelay dagaalkii ururka Al-Shabaab? Muxuu Sanbaloolshe uga gooyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasaddu qabiil ma ahan, cadiifad ma ahan, been ma ahan. Siyaasaddu waa aqoon iyo ka shaqayn bay u baahan tahay. Waana xafiis dadka loogu shaqeeyo weeye, maaha xafiis dadka lagu kala irdheeyo ma aha. Maanta meel walbuu tago Sanbaloolshe sumcad ma hayo, dhaqaala ma hayo, Xil ma hayo, reerkiisa waxba uma keenin, waa tuka cambaar la weysan bulsho. Meesha uu tagan waxaa hor yaalla wixii uu publica ka yiri baa hor yaalla. Marka wuxuu ku suntan yahay ma liibaanihii lagu liibaanay buu ku suntan yahay. Maalinka la doona waa la tuuray, maalinka doona xil looma dhiibayo. Maxaa la yidhaahdaa, asagaana qaadaya wixii uu publica uu ka sheegay. Marka waa.